Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa furay kulan howleed 2 maalmood ah oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo weliba hay-adda UNICEF, kaas oo dib u eegis lagu sameynayay isticmaalka miisaaniyadda ama kharashka wadaagayaasha waxbarashada iyo caafimaadka. Kulankan waxaa lagu soo bandhigay xog ururin laga sameeyey qoondada kharashaadka ama miisaaniyadda ay helaan labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadku. Warbixintan ayaa diiradda saaraysa miisaaniyadda ilaa 10kii sannadood ee u dambeeyey ay helayeen labadan wasaaradood iyo ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay adeeg bixinta waxbarashada iyo caafimaadku. Waxaana kasoo bixi doontaa talabixin tilmaamaysa meelaha adeegyadani ay ka hooseeyaan ee u baahan in la horumariyo iyo heerka ilaa hadda ay gaadhsiisan yihiin. Waxaana kulanka furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye. Waxaa sidoo kale ka hadlay madasha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Doctor Cabdirisaaq Jaamac Nuur.
Labada wasaaradood aada ugu muhiima qaranka, budgetka ku baxa dowladda ha ka heleen ama meelo kaloo kala gedisan ha ka heleene, aynu doonaa in lagu falanqeeyo. Falanqeynta iyo reportka maanta halkan iyo beri aynu u fadhiyi doonaa waxay noqon doonaan kuwii aynu ku tusaale qaadan lahayn ee mustaqbalka wixii, maxaa lahahdaa, marka la budget garaynayo la ogyahay ma waxbaa meelaha laga kabayo. Waayo, had iyo goor waxaa dhacda duplication wax la yidhahdo, marka dowladduna ay wax ku bixiso meel, in hay-adaha kalena ama kala duwanna ay ku bixiyaan, si loo kala ilaaliyo oo wax walba, maxaa la yidhahdaa, ay dee si smooth ugu socoto ayaa loogu talagalay in la helo xog saxa oo isu dheeli tiran. Marka wuu inoo furan yahay, maxaa la yidhahdaa, workshopku. Waxaan idiin rajaynaynaa inaadan iska dul marin, aad si fiican u deristaan oo wixii common iyo wixii wanaagsan aad ka bedeli kartaan reportada aad ka bedeshaan ama ku kordhisaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Shaqo wanaagsanna labadaa maalmood waan idinka filayaa, insha Allah, ina soo saari doontaan.
Sida la sheegay, laba arrimood oo muhiima oo ah caafimaadkii iyo waxbarashadii ayaynu maanta qorshaynaynaa. Bal waxaa ku filan haddiiba maanta ay ooli lahayd Somaliland in la yidhaahdo waxbarashadiinna maxaa ku filan oo bal sheegta haba la dhigee. Waa in la og yahay horta waxbarashadeenna maxaynu uga baahannahay, heerka inay joogto, siyaasadaheedu waa sidee, sidee loo maamulaa, budgetka ku filanna waa intee. Marka waxaan rajaynayaa maanta inay taynuu fadhinaa iyadii caafimaadkuba inay taa tahay. Hawl badan baa soo qabsoontay.
Agaasimaha waaxda miisaaniyadda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Faysal Maxamed Xaaji Nuur, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka, Maxamed Cabdi.
Caafimaadku wuu ballaadhan yahay, laakiin waxaa jira key programs qarankana u ah priority. Intaa maxay dowladdu kaga bixisaa, partnersku siday u fund gareeyaan? Markaa kule anigu expectationkaygii markii hore markaan bilaabaynay reviewga iyo xogtu soo saaray imika wuu exceed gareeyay expectationkaygii. Marka waxaa laga yaaba information badan oo aanan markii hore ka filayn oona noo muhiim ahaa anagu health sectorka ayuu noo soo saaray. Waxaa kaloo muhiima inaynu saarno reportkan aanu inaga noqonuun dee waanu soo saarno, waan review garaynay, laakiin inuu ka bedelo nidaamkii aynu wax u qaybin jirnay, resourceka u qaybin jirnay, hadday noqoto regionada, hadday noqoto within the sectorka meelihii la fund garayn jiray, inaynu iyadana wax ka qayb aynu dowlad ahaan inaynu wax ka qayb qaadano oo aynu hago. Meelaha aan taabanayo kolley aan u baahanay technical discussionka inaan ka gallo waxa weeye, aniga caafimaadka reportku waxyaabuu soo saaray waxa weeye waxa la yidhaahdo, waxaa jira catastrophic health expenditure. Waxyaabaha wuxuu soo saaray inay low yihiin catastrophic health expenditure. Marka waa jeebka dadka jeebkooda kala baxaya ee lacagta ku isticmaala caafimaadka inuu yar yahay buu soo saaray. Laakiin anna waxaa aaminsanay inay tahay maadaama aynaan weli lahayn health insurance coverageka dowladda cover garaysaana mainly primary health careka uu ku tiirsan yahay. Waxaan aaminsanay inay meelaha aynu ugu badan tahay wadamada marka la eego Catastrophic health expenditureka uu highga yahay, laakiin kole technically waan ka discuss gareyn doonaa.
Maanta waxaynu iskugu nimid shaqo, insha Allahu, maanta iyo berri halkan inooga socon doonta, shaqadaasoo ah in aynu lafaguro, falanqayno, ka doodno dubi eegis lagu sameeyey kharashaadka ama lacagta ay dowladdu ku bixiso labada waaxood ee ah ama labada wasaaradood ee ah ama labada qaybood ee waxbarashada iyo caafimaadka, oo aynu eegayno, insha Allahu, bal kharashka ay dowladdu ku bixiso iyo siduu yahay iyo qaybaha maxay haydey aynu kharashkaasi ku baxo iyo sida uu baxo isticmaalkiisu. Marka kolley waxa weeyaan waa shir muhiima oo laba report oo review lagu sameeyey labadaa qaybood, oo midna waxbarashada yahay, midna caafimaadka yahay, ayaa inoo yaala. Labadaa report baynu doonayna, insha Allahu, inaynu dul istaagno, aynu eegno oo aynu xogtii xambaarsan yihiin, aynu maxay hayday lafaguro.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Johnson Maria oo ah madaxa siyaasadda bulshada ee hay'adda UNICEF.
The other thing that is very, very important in Somaliland is the role that both the private sector and the delivery of the services, but also the household plays. And I think that one of the good things that brings the analysis is that it makes that complementarity. It also look at how households are actually using their own resources to complement the efforts.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.